Waxaa maanta magaalada Jigjiga ka qabsoontay kulan looga hadlayay sii xoojin dadaalka warbaahinta ee ka wacyigelinta bulshada caadooyinka xunxun ee ugu horeeyo gudniinka fircooniga. Kulankan oo ay soo agaasintay Global Media Campaign ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha xiriirka dadweynaha ee xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wakiilada iyo howlwadeenada tifiyada ka howlgala deegaanka Soomaalida. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xiriirka dadweynaha ee xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, Cabdi Shaafi Sheekh Axmed.
Runtii haweenka sidoodaba waa qeyb muhiima ama waa lafdhabarta bulshada. Marka laga hadlayo haweenka, haddii aan iyaga la badbaadinin, ilmahu ma badbaadayo, raggu ma badbaadayo. Runtii waxaa mudan barnaamijkan ama munaasabadan ay soo diyaariyeen, soo wada diyaariyeen Global Media iyo dhalinyarada Simon, waa wax aada loogu farxo runtii. Marka anagu ka xafiis ahaan iyo ka dowlad deegaan ahaan waxaanu leenahay runtii sii wada dadaalkiina. Ka xafiis ahaan anagu sii wada dadaalkiina, oo dadaalkaasi ha noqdo mid bulshada horumarkeeda, nidaamkeeda, dowladnimadkeeda xoojinaya waa inuu noqdo, isla markaana caafimaadkeeda ka shaqeynaya. Marka caafimaadka laga hadlayo, waxaa ka mid ah caadooyinka in lala dagaalamo, laga hortago caadooyinka xunxun, dhaqanada xunxun ee gabadha naafeynaya, hooyada naafeynaya, dhibka u keenaya, caafimaad darrada u keenaya.
Dhinaca kale waxaa hadalka qadatay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta deegaanka Soomaalida, Ayaan Shukri Cismaan.
Horta warbaahin ahaan doorka ay ku leedahay haddii aan ka hadlo gudniinka fircooniga iyo qaabkii loo dabarjari lahaa, warbaahintu waa wadada keliya ee lagu dabargoyn karo yaa la odhan karaa gudniinka fircooniga iyo caadooyinka xunxun oo dhanba, sababtoo ah dadku waa dhegta ay wax ku maqlaan ama isha ay wax ku arkaan bay mar walba waxay arkaan bay qadariyaan. Haddii mar walba warbaahintu ay soo gudbisa wacyigelino fara badan oo kala duwan, sidoo kalena ay soo gudbiyaan dhibaatooyinka dadkii soo maray, dhibaatooyinkii lagu soo sameeyey ee gudniinka fircooniga iyo caadooyinka lamidka ah oo kaleete, oo dadkaasoo kaga wacyigelinaya inay joojiyaan, waxaa markaasi noqon doontaa inay dadka ay daawadaan, kabacdina ay joojiyaan wixii oo laga yaabay inay ka waantoobaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi doodwadaag kasoo jeediyey kasoo qaybgalayaashii goobta ku sugnaa.
Waxaa lagu cirib tiri karaa marka koowaad horta dhibaatada arrintan aan diinta ogoleyn dhibaatadeeda waxaa sii hirgelinaya waa waalidiinta. Waalidiinta laba aan u kala qaadno, waa gaar ahaan hooyooyinka. Arrimaha qoyska waxaa lafdhabar u ah waa hooyooyinka. Inta badan hadda waxaa jirta hooyooyinkiina markaynu laba u kala qaadno, hooyooyinka miyiga jooga iyo kuwa magaalada joogana waa kala laba. Waxaad moodaa caadooyinka soo jireenka, hadday gudniinka fircooniga tahay iyo caadooyinka dhaqamada xunxume layska caadaystay, inay aada ugu sii adagyihiin hooyooyinka jooga dhanka miyiga. Waxaad arkaysaa kuwo ku maahmaahaya "Caado la gooye cadho allay leedahay." Caadooyinka haddaba caado inaad u yeelataa habboon wixii dhaqanka diintaada, laakiin magacan fircooni, Fircoon wuxuu ahaa ninkii ilaahnimada sheegtay, magacii ayaaba ku lalanoo tusaale kuwa. Haddaba waxaa lagu cidhib tiri karaa doorka koowaad inay culimmada ayaa looga baahan yahay, hadday madaarista tahay, masaajidada tahay, in ay kaalintooda sida ugu dhaqsaa badan oo qayb qaataan.
Kolley waxaa loo ciribtiri karaa inaan gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan, in aan anagu waxa aan qaadanay aan ficil ahaan u bedelno oo aan bulshada wacyigelinta aan u badino, annagoo kaga faa'iidaysanana sida xafiiska arrimaha haweenka oo kale. Inkastoo Global Media Campaign in badan uu tababaro u qabto hooyooyinka iyo hooyada gudaysaba iyo weliba haweenka iyo dhalinyarada, marka anu waxaa lagu ciribtiri karaa baan odhan karaa in wacyigelintan la ballaadhiyo meelaha siday walaalka uu soo sheegay oo kale.
Horta sida la ogsoon yahay, waxaan u malaynayaa almost 35 sano inuu halgankan socdo oo September 1985 la bilaabay saan jeclahay. Marka ilaa xilligaa inuu soo raago oo doodan ay socoto, welina aana la cirib tirin, waxaa keenayo dhowr arrimood. Tan koowaad oo ah, horta gabadha la gudayo yaa loo diyaariyaa? Waxaa loo diyaarinayaa ninka guursanayo. Qofka loo qurxinayo ee saan loo sameynayo waa ninka guursanayo. Marka in raggii ay ku xujeeyaan ama hooyooyinka lagu xujeeyo in gabadha maxaa la yidhaahdaa, gudniinka fircooniga lagu gudo aana laga guursanayn. Marka hooyooyinka waxaa laga yaabaa inay cabsadaan, Yidhaahdaan raggii way ka soo wada horjeesteen. Ninka ragga waa inuu yidhaahdo aniga gabar gudniin fircooni ama dhibaataysan ama xanuunsan yaa laga keenin. Taa waxay noqon kartaa xal dhinac way ka noqon kartaa ay hooyooyinka ka cabsadaan, maadaama gudniinka fircooniga sababtiisa koowaad ay ahayd diyaarinta gabadha loogu diyaarinaya ninkeeda mustaqbalka. Labo, waxa ugu weyn ee la samayn karo waxaa weeyaan xeer ciqaabeed. Sidaan wada ognahay, qof hadduu gacan ama ilig jibiyo ama gacan jibiyo, wuxuu leeyahay xeer ciqaabeed. Gudniinka fircoonigana inuu yeesho xeer ciqaabeed oo dowladda ay ka soo saarto oo qof walba og yahay. Maanta haddii hooyo gudniin fircooni samaysay la geeyo saldhigga ama maxkamad la geeyo, ma jira xeer ciqaabeed lagu qaadayo oo dowladda ay ansixisay. Midda kale oo saddexaad aan ku darayo waxay tahay wacyigelinta miyiga. Waa sax, waan taageersanahay in miyiga wacyigelin la geeyo, maxaa yeelay iyada aad ugu badan tahay. Qodobka ugu muhiimsan oon habka loogu, maxaa la yidhahdaa, loogu ciribtiri karo gudniinka fircooniga wuxuu yahay in lala xisaabtama dadka ka ganacsada gudniinka fircooniga. Waa qodob muhiim, maxaa yeelay magaaladan Jigjiga waxaa laga yaabaa inay dhowr milyan ku nooshahay, laakiin hooyooyinka gudniinka fircooniga sameeyo ama xirfaddaa leh waxaa laga yaabaa inay 20 ka badneen. Marka inaad afarta dhowrka milyan ee magaalada ku nool aad la xisaabtantaan oo sharciga uu ilaaliyo, waxaa ka fudud aaminsanahay in la ilaaliyo dadka xirfadan leh. Qof walba xirfadan ma lahan, dad qaasaa leh. In iyagii loo sameeyo shaqo abuur, wacyigelin loo sameeyo, xeer ciqaabeedkana loo sheego.
Cabdirasaaq Shiine, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.